Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa madaxa hay-adda UNICEF Somaliland, Doctor Tamaade, kala wareegay madbacad iyo waraaqaheedii oo loogu talagalay barbaarta aragga naafada ka ah ee reer Somaliland in ay wax ku bartaan, islamarkaasina buugaagta iyo waraaqaha loogu talagalay barbaarta aragga naafada ka ah inay wax ku bartaan. Munaasibadda agabkan lagu wareejinayay ayaa waxay ka dhacday xarunta manaahiijta ee magaalada Hargeysa, iyadoo hay-adda UNICEFna qalabkan iyo agabkanba ay hore ugu soo tababartay macalimiin ku shaqayn doona qalabkan. Agaasimaha manhajka Somaliland, Maxamed Cabdi Cusmaan, iyo agaasimaha dheelitirka waxbarashada, Cabdishakuur Maxamed Cabdi, ayaa iyagu halkaasi ka hadlay, waxaanay ka warameen qalabkan.
Horaantii sanadkii 2023-kii ayaa hay-adda UNICEF afar khubaraa oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayay tababar u dirtay dalka Kenya, kuwaas oo lagu soo tababaray inay fuliyaan ama wax ka soo bartaan mishiinka loo yaqaano brailka amba embosserka loo yaqaano. Intaas kadib markii tababarka ay soo qaateen ayaa wasaaradda waxbarashadu waxa ay keeneen mishiinkii ugu horreeyey oo magaciisa loo yaqaano Brailler 300 S2, oo ah mishiinadii ugu dambeeyey ama modelkii ugu dambeeyey ee la keeno dalka. Waana markii ugu horreysay ee mashiin noocan oo kale ah dalka Somaliland ay soo gaadhay, islamarkaana maanta wasaaradda waxbarashada ay la wareegtay. Intaas kadib mishiinkaas oo ay ka maqnaayeen run ahaantii documentary fara badan ayaa maanta, falilaahi alxamdu, waxaa xafiiska soo gaadhay inaan hay-addii kala wareegno. Mishiinka waxaa ka maqnaa waraaqihii wax lagu daabacayay ama paperska oo dhowr nooc ka kooban, ilaa saddex nooc ka kooban. Marka maanta waxaan kala wareegi doonaa 900 oo kartoon, hadduu Ilaah idhaahdo, oo waraaqaha iskugu jira dhowr nooc oo kale ah. Waxaan kala wareegi doonaa, hadduu idhaahdo, laptopkii lagu shaqaynayay, hadduu Ilaah idhaahdo. Sidoo kale waxaan kala wareegi doonaa softwarekii markaa ku shaqaynayay mashiinku.
Hay-addii UNICEF oo waxay tamarta gelisay aanay ahayn uun alaabta, ay tahay xitaa dadkii inay dirto oo aanu tagno magaalada waddanka Kenya, magaaladiisa Nairobi. Afar qof baan ahayn runtii waagaas meesha tegey. Waxyaabaha kalen soo baranay waxaa ka mid ahaa ee tourka aan baxnay aanu ku soo baranay in la sarayn karo diagramyada sayniska oo carruurtu baahi badan u qabeen. Halkii markii aan joognay tababaro badan oo wanaagsan oo dadka baahida kalihii ma jirin, laakiin waxaa soo baxday oon halkaa ku soo barannay sida loo sameeyo biologyga diagramyada iyo mathska, oo ah arrin aad iyo aad u muhiima.
Madaxa waxbarashada hay-adda UNICEF, Doctor Maxamuud Cabdisheekh, ayaa waxa uu ka waramay qalabkan ay hay-adda UNICEF ku wareejinayso wasaaradda waxbarashada ee loo yaqaano Brailka oo ay wax ku bartaan barbaarta aragga naafada ka ah.
Waa la yidhahdaa waa maalin weyn. Maxay maalin weyn ku tahay maanta? Waxay maalinta maalin weyn ku tahay, sacaadatu wasiir, awal waxaan wax u daabici jirnay uun Somaliland inta wax arki karasa ee wax akhriyi karasa ee wixii la qoray ee qalin lagu qoray ama combyuter lagu qoray caadiya akhriyi karasa. Maanta halkan waxaa naga farxada, maadaama aan UNICEF nahay strategic partner waxa loo yaqaano ama hay-adda ku lamaan ee mar kasta kolba halka baahida u daran la qabata wasaaradda waxbarashada ee UNICEF. Waxaa noo farxada maanta inaan wareejinayno madbacaddii ugu horreysay Somaliland ee kafayn doonta, insha Allah, haddii la idhaahdo, in la daabaco manhajka Somaliland, lagu daabaco farta loo yaqaano brailka, oo micnaheegu yahay in lagu daabici doono manhajka Somaliland farta gacanta lagu akhriyo een isha lagu akhriyin.
Madaxa UNICEF Somaliland, Doctor Tamaade, ayaa waxa uu ka waramay maraaxilka uu soo maray qalabkan iminka ay hay-adda UNICEF soo gaarsiisay wasaaradda waxbarashada.
Now, it was in 1809, a French man called Louis Braille, who was born on 4th January 1809.
1809-kii ayaa ahayd markii ugu horreysay ee la hindisay bareelaha, qalabka la yidhaahdo ee dadka aragga naafada ka ah loogu talagalay. Su-aasha ugu muhiimsan ee maanta aynu isweydiinayna waxay tahay: Somaliland ma imika ayay ogaatay waxa xilligaas la adeegsanayay? Waxaa loo baahan yahay in dadka reer Somaliland ay la jaan qaadaan dunida oo maanta maraysa heerka tiknolojiyadeed ee garaadka macmalka. Waa waxaan ku baraarujinayno dhallinyarada iyo dadka jecel inay la jaan qaadaan arrimaha marba ugu dambeeya dunida. Waxaan bogaadinaynaa wasaaradda waxbarashada oo qaadatay mas-uuliyadda kaga aadan ardayda iyo dhallinyarada waaye araggooda, oo xil badani Uu ka saaran yahay ummadda.
Innovation, because it is a time of innovation.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa hay-adda UNICEF waxa uga mahadceliyey qalabkan loogu talagalay barbaarta aragga naafada ka ah inay wax ku bartaan.
Waxaan halkan u taaganahay, u joognaa inaan la wareegno qalabkii loogu talagalay dadka aan arki karin wax badan, sidii ay markaa u noqon lahaayeen dad la mid ah ummadda kale, hadday waxbarasho tahay iyo hadday dhinac kale tahay iyo akhris tahayba, inay wax akhriyaan iyaguna, oo qalabkaa loogu talagalay dadka indhaha aan aragooda wanaagsanayn ay ugu akhri lahaayeen, faraha ugu akhri lahaayeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa UNICEF oo runtii arrimaha noo facilitate garaysay ama noo suurto gelisay in ay alaabtani nagu soo gaadho, annagoo markaa wasaarad ahaan iyo xukuumad cusub ahaanba aada iyo aad qorshaha iyaga ugu koowaad uu yahay sidii waxbarashada loo gaadhsiin lahaa ilmo kasta ama qof kasta oo waxbarasho u baahan, meel kasta uu joogo, oo qof kastana baahi kasta uu qabo, ama mid indhaa ha noqoto, ama mid aan indhaahayn ha noqoto, ama mid dhegaa ha noqoto, ama mid aan dhegalahayn ha noqoto, ama mid jidhkaa ha noqoto, ama mid aan jidhka lahayn ha noqoto. Dhammaanba sidii ummadda waxbarashadayda loo gaadhsiin lahaa, yar iyo weynba, ayaa ka go-an wasaaraddan iyo xukuumaddan cusub.
Dambeyntii, madaxa UNICEF Somaliland, Dr Tamaade, ayaa waxa uu wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Brofesor Ismaaciil Ducaale, ku wareejiyey qalabkan iyo waraaqahan ay soo gaarsiisay hay-adda UNICEF ee loogu talagalay inay wax ku bartaan barbaarta aragga naafada ka ah.